Xaflad lagu taageerayay xisbiga Xorriyadda oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wariyahayaga Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa goobjoog ka ahaa xafladdaasi, warbixintanna inooga soo diray.
Xafladani oo ahayd mid qada ah oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska xisbiga Xorriyadda ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay islamarkaana lagu taageerayay xisbiga Xorriyadda oo ah xisbi siyaasadeed mucaarad ah oo dhowaan ka mid noqday axsaabta siyaasadeed ee ka dhisan dalka Soomaaliya. Waxaana xafladda taageerada xisbiga Xorriyadda ka qayb galay madaxda xisbiga, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xubno ka socday xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Mas-uuliyiintii xafladda ka hadlay ayaa waxa ay si isku mid ah u taageereen islamarkaana u soo dhaweeyeen xisbiga Xorriyadda, iyagoona dardaaran u soo jeediyay madaxda xisbigaasi. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiintii xafladda soo dhaweynta ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Doctor Maxamed Cali iyo xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo laga soo doorto countiga Gaarisa.
Xisbigan waan baarakaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa Xisbul Istiqlaal oo looga dhawaaqay Muqdisho muddo hadda laga joogo wakti, meelo badanna ka furtay. Haddana maanta waxaa sharaf noo reer Kenya haddaan halkaan aan joogno inaan soo dhaweyno xisbigaas oo aan idhaahno baaraka Allahu fiik, hore u socdo.
Dhalinyarada wax yar usoo joodin rabaa. Dalka Soomaaliya iniga mase dhisi kartiin mase daan kartiin. Waxaa la rabaa siyaasadda inaad ka qayb qaadatiin, horumarka dalka aad ka qayb qaadatiin. Marka ayada ayay Soomaaliya is istaajin kartaa. Laakiin hadda nin kastoo qori la boodo, akhriska aan iskaga tagno, dhibaatadii dowladda dalka uu soo maray haddana aan ku noqono, macnaheeda ma aha maaragtay inaan horumar aan gaarin. Duqeyda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa xilka dhalinyarada hala siiyo.
Waana ku soo dhaweynaynaa xaafadda Islii, khaasatan xisbigan la magac baxay Istiqlaal ama Independent. Aniga khaasatan aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wadaninimadeeda iyo xorriyaddeedaba ka shaqaynayo. Waxaana baabaashay waa qabiil, waxa maanta halkaana keena waa qabiil. Waxaan jeclaan lahaa in qabiil laga gudbo.
Oo maaragtay xisbiga uu noqdo xisbi aan qabiil ahayn. Marka on behalf of the business community waan soo dhaweynayaa xisbigan iyo xisbiyada kale oo maaragtay ku salaysan unity-ga oo qabiil ka saaran.
Waxa aan ku faraxsanahay in la helo xisbiyo oo tartami doona oo soo istaaga meel oo soo banaan bixinaya. Taas waxay na tusaysaa in xoogaa qabyaaladii ay yaraanayso, aan leenahay hami in aan noqono xisbiyo iyo meelo la tago oo lasoo bandhigo. Taas waan ku faraxsanahay.
Gudoomiyaha xisbiga Xorriyadda Maxamed Macalin Cali oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay xisbiga iyo himilooyinka uu hiigsanayo xisbiga Xorriyadda.
Xisbigan waa xisbi siyaasiya oo mucaarada oo aan hubaysnayn. Xoogaa aad ayaa loogu dhibtooday, tajaarub fara badan waa soo marnay, wax walba waa la soo sameeyey, koox waa isku dayday, xal noqon weyse. Inaan qof kaste oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan qayb ka noqdo ayaan diyaar u nahay. Waxaan soo dhaweynaynaa codkii dhallinyarada, codkii haweenka oo hadda aan maqlaynay. Waxaana diyaar u nahay walaalayaal maanta nagala wareegaba mas-uuliyadda. Marka walaalayaal, annagu markaan Soomaaliya xalkeeda helno, waxaan aaminsannahay midii regionalka iyo midii gobolkaba inaan ka internationalba inaan ka shaqaynay. Xalkuna uu ku jiro in Soomaaliya loo daayo arrimahooda inay ka tashtaan, faragelinta faraha badanna laga dhaafo, ummadduna iyadu ay tashato. Waana isleenahay taageero fara badan baan ku haysanaa arrinkaas. Cid badan kastana haddii wax u istaaga la helo waa maaragtay. Intaas waxaan ku daraa, dowlad baa uu hadda maaragtay dalkii ka dhisan, waa ictiraafsannahay sida caalamku u ictiraaf. Waxaanba u aragnaa yacni step oo haddeer tilaabo hore loo qaaday inay tahay oo caalamkiina hadda ay ku baraarugeen in la ictiraafo. Laakiin hadde waxaan nahay xisbi oo mucaarad ah, waxaan ku kala gedisannahay wax badan oo aragtiyaan ku kala duwannahay. Waxaana rabnaa aragtideenna annagu inaan ku saxno xal nabadeed oo doorasho iyo cod ah, insha Allahu tacaala.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.